Weli ma isweydiiseen dadka caddaanka ah ee Maraykanka ka imaanaya ee afka Soomaaliga sida fiican uga hadla, dhaqanka Soomaalidana yaqaana, isla markaasna aan Islaamka ahayn, gabdho Islaama oo Soomaalina aan qabinin, haddana luuqadda afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga sida xooggaana u yaqaana, Soomaalidana galaangal kala leh, waxa ay doonayaan iyo waxa ay yihiin?
Dhalinyaro 22 jir.
Jir oo ahay asoo yaroo dhalinyaro ah.
Haddana duuq wayeelaan noqday, 65aan noqday sanadkan.
Haa.
Ma fiican tahay?
Haa, waan fiicanahay, adigana?
Anigana waa fiicanahay.
Cab.
Caab.
Caana geel.
Caanaha geela caab.
Waa caafimaad iyo macaan.
Haddaba muuqaalkani wuxuu noqon doonaa maanta mid indhaha u fura ummadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka degan iyo kuwa kale ee qurbaha degan. Waxaana kusoo gudbinayaa xog cajiib ah oo yaab leh oo markaasi ka turjumaysa kooxo isa suran oo caddaan ah, Soomaalidana ku dhex milan, isla markaasna ka shaqeynaya faafinta diinta Kirishtaanka iyo inay caruurta Soomaalida ee Maraykanka degan ay markaa gaalaysiiyaan. Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Camel Culture ama dhaqanka geela ayaa la yidhaahdaa. Waa shirkad ay leeyihiin ninkan iyo naagtan caddaanka ah ee ka soo jeeda gobolka Washington, meelaan aada uga fogeyn magaalada Seattle, Washington, ayay geel iyo xoolo ka bilaabeen inay caanaha markaa geela iibiyaan. Ajandaha shirkaddan loo aas-aasay gadaal baad ka fahmi doontaan, laakiin waxay shirkaddaanu leedahay dad tiro badan oo caddaan ah oo Soomaaliyana taga meelaha ay Soomaalidu degan yihiin si xoog leh markaasi u geeya caanaha geela. Waana dad Soomaaligana ku hadla, Soomaaligana yaqaana, balse aan Muslim ahayn. Meelaha ay shirkaddan iyo tiimkeedu ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah Seattle, Washington, Minneapolis, Minnesota, Columbus, Ohio, Kansas, Missouri, Nashville, Tennessee iyo meelaha la midka ah oo dadka Soomaalida ay degan yihiin ayay si xooga uga shaqaystaan. Soomaalidan waxay la leeyihiin galaangal xoog leh. Kooxdan waxay qabtaan eventsyo ay dadka Soomaalida iyo caruurtooda ay ku casuumayaan ama munaasabada yar yar ah oo ay Soomaalida ugu yeerayaan, isla markaasna caanageel iyo moos iyo wax nooca ay qaybinayaan. Laakiin ajanduhu uu midka uu ka duwan yahay oo dan kale laga leeyahay. Tusaale, markii aad fiiriso eventskan halkaan idinkaga muuqata ee waraaqdeeda, waa 23-kii ilaa 29-kii July ee sanadan aan ku jirno. Waxay ku qabteen events magaalada Kansas, Missouri. Waxay isugu yeereen dad Soomaali ah. Markii aad akhriso ciwaanka eventska, waxaa ku qoran waa tababarka ama training siinta dadka dhaqamadoodu marka ay kala duwan yihiin. Waxaa si aad ah loo xusay ereyga evangelism oo macnihiisu markaasi uu yahay waa ficil, maxaa la yidhahdaa, fariinta ka socota ee Kirishtaanka ama diinta Kirishtaanka markaasi lagula wadaagayo dadka kale oo aan diintaasi haysanin ayuu noqonayaa macnaha dhabta ah ee ereygani. Waxaadna ka arkaysaa eventska in macnihiisuba ama qorshaha ugu weyn oo ajandaha laga leeyahay uu yahay in diinta Kirishtaanka markaasi lagu faafiyo, messagekeedana la gaarsiiyo dad kale oo aan diintaasi markaasi haysanin oo markaas Soomaalida noqonaya. Qaybtan hoose waxaad ka arkaysaa sawir caruur iyo dad Soomaali ah oo ay dad caddaan ag taagan yihiin. Waa markii ay meesha Soomaalidu yimaadeen ayaa caruurtiina gooni loo xareeyey, dadka weynaana gooni loo xareeyey. Caruurtii ayaa waxaa loo geliyey dad kala duwan oo caddaan ah, isla markaasna waxay bilaabeen inay maseejiyo iyo inay u qudbeeyaan oo diinta Kirishtaanka ay markaa oga sheekeeyaan. Waxaa sawirka qaybta kore aad ka arkaysaa caruur meel geesa oo kore ay naag caddaan ah ay la joogto oo aad moodid inay la shirayso, halka qaybtan kale ad arkayso inay geesaha ka taagtaagan yihiin dad ajaanibah, mana muuqato qof Soomaali ah oo waalida oo markaa halkaa taagan. Hooyo ka mid ah hooyooyinkii caruurteeda maalinkaasi la dabcay in la gaarsiiyo messagekaas ayaa nala hadashay, islamarkaana waxay inoo sheegtaa.
Ani waxaan ka mid ahay waalidka carruurtooda micnaha la kulmay arrintaas oo haddee ka naqda mid ka naqda carruurteyda. Marka carruurteyda markii aan weydiiyey ay la imaadeen, ay waxay leeyihin, "Hooyo, waa maxay adiga Nebi Ciise Jesus waxaa nugu dhahda waa nebi, maanta waxaa noogula soo sheekeeyey inuusan nebi ahayn oo Ilaahay yahay. Maxay tahay marka, hooyo? Waayo dadka maanta meeshaana geysa waa maxay? Waaba meel everywhere meesha aan istaagnabo ama activity oo aan ku ciyaarayno, xataa xagga tagno, qof baa nala hadlayso, diinagala hadlayso."
Munaasabadaha yaryarka ah ee caruurta iyo dadkan Soomaalida lagu gaarsiinayo diinta Kirishtaanka Ama la isku dayo in la dhex galo ayagoo dhaqankoodii iyo waxa ay jecel yihiin miiska la soo saaray, sida mooska iyo caanaha geela, ayaa haddana marar badan oo kala duwan waxaan arkaynaa inay eventyadan ay yihiin kuwa aan istaagaynin. Tani waa mid kaleeto ama challenge markaasi la doonayo in la yidhaahdo qofka caanaha geela iyo ku guulaysanaya ee mooska ayaynu arkaynaa.
Gone. Who wants a banana peel? Let's go! This is Kansas City's first ever sambusa eating competition, and we don't even know who's going to win.
Waxaadna arkaysaa dad Soomaali ah inay ku dhex jiraan oo ay dhex fadhiyaan iyo hablo Soomaaliyeed oo aan ka warqabinin ajandaha meeshan ka socda. Waxay kooxahani ay si xoog ah markaasi ay xataa ay u gaaraan dalka dibaddiisa. Ee sawirkan arkaysaan waa muuqaal kaleeto oo ay dhowaan ku tageen magaalada Hargeysa oo Cabdisalaan Hareeri uu raacay.
Ay ku jiraan halkan. Cabdisalaan waxa weeye Camel Culture, kambaniga Maraykanka la Camel Culture caagadiisii weeye. Maanta waxaanu ku buuxinaynaa caanihii Ramad iyo Galool.
Caanihii Ramad iyo Galool.
Oo hadda la lisay.
Waa idinka arkayo, way xoorinayaan weli. Maanta waxaanu wada soconnay kooxda loo yaqaano Camel Culture, oo laga yaabo qaarkiin inay barnaamijkii aan ka soo sameeyey ee gobolka Missouri inaad daawateen. Waxa weeye waa qolyaha caanaha iibiya ee caanaha geela iibiya dalka Maraykanka.
Cabdisalaan xogaha aan halkan ku hayo ayaa waxay ii sheegayaan inuu yaraan afar jeer oo kala duwan ay kooxahani ay casuumeen, marna ay Maraykan keeneen, marna ay Hargeysa geeyeen iyo meelo kale oo gudaha dalka Maraykanka ah, sida aan ku hayo xoga markaa lagu kalsoonaan karo. Kana waa wariye Deeq Darajo ee reer Minnesota. Asaga waxaa arkaysaa inay stuudiogiisa ay ugu tageen oo mararka qaarkoodba uu la xayeysiinayo caanahan. Laakiin dadkaasoo dhan oo Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inaysan fahminin dhagarta ay kooxdaani ka dhex wado dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka degan iyo sida ay markaa ugu dhex milan yihiin. Cid walba oo is leeyihiin ummadda ixtiraam bay ka dhex leeyihiin ama way garanayaan, way raacayaan ayagoo caanahooda iyo qorshahooda ishuwan markaasi ay wataan. Dadka maskaxda u ah kooxdaani ayaa marar kala duwan sharaxaya qaacidooyinkan ay dadka Muslimka ah ay ku gaarsiinayaan diintan Kirishtaanka ah. Qaacidooyinka caanka ku yihiin waxaa ka mid ah qaacido la yidhaahdo Camel Method la yidhaahdo, Muslimka ama dadka Muslimka ah markaasi Kirishtaan looga dhigo.
And they cost an awful lot of money. We were told we should go to the mosque, so we went to the mosque. We prayed with the Muslims in the mosque. We thought that this was being contextual. I grew a very long beard. I had a beard down to here. If you see pictures of back then, I looked fierce. And it was very contextual. I took on an Islamic name, a local name. So did my wife. So for all practical purposes, we thought we were culturally adapting, culturally contextualizing to Islam. And it didn't take very long before the Muslims started clapping me on the back and saying, "It's so good to see you've converted." I said, "What do you mean I've converted?" He says, "You become a good Muslim." I said, "No, I've not become a good Muslim. Have you not been listening to me?" They said, "It doesn't matter what you say, it's how you dress."
Arrintaas la yaabka igu noqotay oo aan raba inaan muuqaalkaygan aan kusoo koobo ayaa waxay noqonaysaa ninka aas-aasay shirkadan Camel Culture la yidhaahdo ee Ryan Fee la yidhaahdo ayaa bartiisa Facebooka 2018-kii wuxuu ugu mahadceliyey lana hadlay ninkii aan dhowaan ka warramayey ee Cabdi Iftiin. Wuxuuna leeyahay, "Waad ku mahadsan tahay saaxiibkaygiiow, buuggii aad qortay ee Call Me American, waad ku mahadsan tahay," ayuu leeyahay. Taasoo macnaheedu ay tahay in ninkaa iska leh ee shirkaddan caanaha ah ee qorshaheedu ay tahay in ummadda in la gaalaysiiyo iyo Cabdi Iftiin inay saaxiibo yihiin, sidaad ka arkaysaan boosti lagu soo qoray barta Facebooka 2018-kii. Bal isweydii marka waxa kooxdan iyo Cabdi Iftiin ka dhexeeya, adoo ku kabaya xogihii aan horay uga faafinay Cabdi Iftiin iyo meeshii aynu dhignay iyo kooxdaani oo ah raad kale oo markaas soo gelaya Cabdi Iftiin ninka la yidhaahdo ama Soomaalida u taqaano Somali Cowboy. Waxaan idinka codsanaya hadduu muuqaalka idin soo gaaro bal inaad qaraabadiinna iyo ehliyadiinna kalete ee dalalka Maraykanka degan ee carruurta haysta lana kulmi kara kooxahani bal inaad u dirtaan lana wadaagtaan, si aynu markaa bal u badbaadino, si ay ummaddu markaa uga fajignaato kooxaha la soo abaabulay ama markaa ay soo abaabulay.